Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabna filimka lagu magacaabo Radhe Shyam. Maxaa u suuragal maalinkiisa kuwaad inuu keeno lacagta nadiifka gudaha Hindiya, luqadda af Hindigii dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday, iyo sidoo kale ganacsiga suuqyada caalamka iyo day one waxyaabaha filimkan uu sameeyey. Mashruucan Prabhas hogaamiye ka, inkastoo dabcan fariintii saaxiibada qiimo badan la liiday, haddana waxaa u suura gashay maalinkiisa kuwaad ganacsi adag inuu ka sameeyo gudaha Hindiya. Lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay 41 karoor bar sida haatan shaaca laga qaada. Radhe Shyam waa lacag aad aad u sarreyso. Sidoo kale marka la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, canshuurta kahorna gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 50 karoor oo nadiif ah, suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 15 karoor. Saa darteed day one worldwide gross filimka lagu magacaabo Radhe Shyam wuxuu soo xareeyay 65.3 karoor. Waa dabcan lacag aad iyo aad u adag sida hadda muuqata. Marka Prabhas maalinkiis koowaad filimku hogaamiye ka heesay adaga u gadmay, inkastoo fariintiisa ay liidato. Saaxiibada qiimaha badan, Radhe Shyam markii aan firino ganacsigiisa qeybta af Hindiga aada u liitaa, wuxuuna keenay 4 karoor bar maalinkiisa koowaad. Lacagtan ka badan ayaa laga filaya, balse ma aysan u suurtagelin. Dhinaca kale markii aan firino qeybta af Telugu, wuxuu soo xareeyay 31 karoor bar lacagta nadiifka ah. Saa darteed ganacsigu u sarreeya wuxuu ka sameeyey dhankaas iyo Telugu sida hadda muuqato. Dhinaca kalena Karnataka iyo Mysore lisracsi wuxuu kasoo xareeyay 4.25 karoor. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 4 karoor. Kerala wuxuu kasoo xareeyay 15 karoor. Wadarta guud waxay ka dhigantay almuhiim 41.30 karoor lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay, canshuurta ka horna 50 karoor ayuu ka tilaabay. Saaxiibada qiimaha badan, Radhe Shyam intaas kagama hareene. Markii la fiiriyay dabcan day one sida hadda u diiwaan gashan worldwide gross uu soo xareeyay 65 karoor, waxay kaga dhigantahay mashruucan in dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan haatan ay ka heleen sida officialka ee shaaca laga qaaday 38 karoor ilaa 39 karoor inta u dhexeysa laga helay. Aan dhahna dabcan 38 karoor iyo bar in laga helay shareka maalin koowaad. Waxay kaga dhigantahay filim lagu iibsaday 202 karoor laga rabo sidoo kale dib inuu usoo celisho. Waxaa u dhima 166 karoor iyo ka badanaa u dhiman siduu hit dhammaystiran u noqon lahay. Taas waa sheeka dheer, laakiin day one waxaan ka hadlaynaa filimkan shareka laga helay in 38 karoor uu gaarayo. Dhulweynaha Telugu keliya markii la dhalaag filimkan waxaa laga helay shareka 25 karoor. Lacagta nadiifka iyo shareka labadaba Pushpa iyo Bheemla Nayak kama wanaagsana filimka lagu magacaabo Radhe Shyam, meeshaas oo dabcan Prabhas awoodiisa lagu cabiri karo. Halkaas marka ee sheekada mareys, markii aan fiirino dhulweynaha Telugu laba loo kala qaaday, Andhra Pradesh, Nizam. Nizama xoogaa jawigeeda fiican iyo tigidka sare loo qaadi karaa. Day one shareka laga helay wuxuu gaaraa 10.80 karoor. Halkaas dabcan wuxuu kaga hooseeyaa marka la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, filimada Bheemla Nayak oo day one Nizam laga helay 1.85 karoor. Pushpana waxaa laga helay dabcan Nizam 11.44 karoor ayaa laga helay. Dhinaca kale markii aan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, highest shareka ugu sareeya Telugu waxaa haysta Bahubali oo aan la gaari karin qaybta labaad, 43 karoor day one laga helay dhammaan gobolada Telugu markii laisku daro. Sye Raa Narasimhana waxaa laga helay 38.75 karoor. Saaho waxaa laga helay 36.52 karoor. Sidoo kale markii la fiirsho filimka lagu magacaabo Sarleru Neekevvaru, Mahesh Babu same, waxaa laga helay 32.77 karoor. Vakeel Saab waxaa laga helay 32 karoor. Aravinda Sametha waxaa laga helay 26.64 karoor. Bheemla Nayak day one waxaa laga helay Telugu isla markii laisku daray 26.42 karoor, halka Agnyaathavaasi laga helay 26.40 karoor. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan karnaa Vinaya Vidheya Ram oo Ram Charan sameyn, waxaa laga helay 2.99 karoor, halka dabcan markii la fiiriyo Ala Vaikunthapurramuloo asagan laga helay 25.93 karoor. Radhe Shyamna waxaa laga helay 25.49 karoor. Marka day one markii la shareka Telugu kaalinta 11aad kasoo golaa filimada Telugu lacagaha ugu badan maalin koowaad laga helay. Saaxiibada qiimaha badan, marka waxay ka dhigan tahay Prabhas filimkiisa sina wuu u wanaagsan yahay, sina xoogaa average ayaa kaga jirta markii dabcan la kala qaado lacagaha lasoo xareeyo. Dhinaca kale markii aan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale aan soo qaadano USA premiere, filimkan wuxuu dabcan sameeyey waxaan caadi ahayn oo markii laisugu dara, saaxiibada qiimaha badan, filimkan gelinkiisii dambe keliya wuxuu soo xareeyay Khamiistii 891,000 oo doolarka Mareykanka, laakiin hadda 1.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu kusii dhow yahay dhankaasi waqooyiga America. Waa good news oo Prabhas filimkii si fiican u gadmayaa. Waxaan dhahnay maadaama 65 karoor uu soo xareeyay filimka lagu magacaabo Radhe Shyam maalinkiisa koowaad ganacsigiisa guud worldwide gross, halkee ayuu ka galaa filimada Koonfur Hindi oo idil sameeyeen worldwide gross markii la dhaho? Kaalinta kood waa la iska yaqaanaa, Bahubali 2 waa ku jiro oo dhammaan luqadaha kala duwan 214 karoor laga helay. Labaad waxaa ku jira Saaho oo 125.70 karoor maalinkiisa kuwaa soo xareeyay dibad iyo dal dhammaan luqadaha kala duwan. Saddexaad waxaa ku jira 2.0 oo dhammaan luqadaha kala duwan soo xareeyay 93 karoor, halka dabcan Kabali uu Soo galay kaalinta afraad oo soo xareeyay 87 karoor iyo bar dhammaan luqadaha kala duwan. Sye Raa Narasimha asigana wuxuu soo xareeyay 81.40 karoor. Bahubali qaybta koowaadna wuxuu keenay sidii diiwaan gashan 73 karoor. Sarkaar oo Vijay sameeya toddobaad ku jira 66.9 karoor uu keenay, halka dabcan sideedaad uu soo galaya filimka lagu magacaabo Radhe Shyam oo 65 karoor jajab ay u raacday. Dhinaca kale tan waxaa liiskan soo galaya Bigil oo 63.40 karoor laga helay. Pushpana wuxuu soo gabagabanaa top 10-ka oo dabcan 62.60 karoor laga helay. Waa ganacsigiisa guudan ka hadlaynaa worldwide gross, dibad iyo dal markii laisku daro. Filimkii dhowaan soo baxana Bheemla Nayak uu ka gaabiyey 60 karoor inuu gaaro oo 57 karoor ayuu dabcan soo xareeyay day one maalinkiisa koowaad. Marka Radhe Shyam wuu dadaalay, laakiin iskooradii laga filaya filimkan wuu sameyn waayey. Saaxiibada qiimaha, aragtidiina ka dhiibta marka Radhe Shyam sida u gadma day one. Waa idin dulmarnay ganacsigiisa guud maalin koowaad, sidoo kale tana shareka laga helay maalinkiisa koowaad. Telugu ahaan shareka laga helay dabcan number one ma soo galaya, kaalinta 11aad soo galaya. Worldwide gross markii la dhaha dabcan wuxuu soo galaa kaalinta sagaalaad meelahaas ama sideedaad soo galaa, sida hadda aan shaaca ka qaadnay. Overall waxay ka dhigantay si wanaagsan uu ku bilowday, laakiin lacagta filimkan uu ximbaarsan yahay iyo awoodda Prabhas markii loo fiiriyo justification ma uusan u sameynin, culays ayaa mashruucan haysto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo The Kashmir Files oo day one dabcan laga daawaday dhankaasi marka la fisho gudaha Hindiya. Wuxuu filimkan soo xaray 3 karoor bar ayuu soo xaray. Waa lacag adag, sababtoo filimkan ku dhawaad waxaa la saaray dabcan ama ka yar 1000 tiyaatar ayaa la saaray, wuxuuna la imaaday bandhig aad iyo aad u wanaagsan, taasoo ka caawinaysa filimkan marka in dabcan uu sii gadmi karo. Maantadana waxaa leeyahay xitaa Radhe Shyam asiga ka ganacsi badnaan doona, maadaama maalinkooda Radhe Shyam soo xareeyay 4 karoor bar, The Kashmir Files uu soo xaray 3 karoor bar. Laakiin waxay u badan tahay maanta oo Sabti ah The Kashmir Files inuu ka lacag badnaan doono filimkan dabcan lagu magacaabo Radhe Shyam. Sidoo kale Kashmir Files waxaa u suura gashay inuu ka ganacsi badnaada filimada ay ka mid yihiin Chandra Gaari Aashiqui, Badar 2, Bunty Aur Babli 2, Satyameva Jayate 2, Bell Bottom iyo Roohi. Maantood uu ka ganacsi badnaaday xitaa ayuu ka tiyaatara badnaaday, sida haatan shabakada Box Office India ee shaaca ka qaaday. Filimkan oo hubanti ahaan hit dhamaystir noqon doona, maadaama dabcan lacag aad iyo aad u yar lagu iibsaday. Dhinaca kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka Gangubai Kathiawadi Alia Bhatt hogaamiye ka tahay maba hakanayo. Toddobaadkii saddexaad ama gaar ahaan jimcadii saddexaadna wuxuu keenay 2 karoori bar. Waa lacag aad iyo aad u adag. Xitaa waxaa leeyahay Radhe Shyam iyo The Kashmir Files filimkan saameyn ma aysan ku yeelan. Saaxiibada qiimo badan, filimkan wuxuu u socdaa marka waxaa inuu jebiyo rikoorkii uu dhigay Sooryavanshi oo ahayd dabcan filimka toddobaadka saddexaad lacagaha ugu badan soo xareeytan iyo markii laga salaab saameynta COVID-19, kaasoo dabcan soo xareeyay 19 karoor. Laakiin waxaa leeyahay Gangubai Kathiawadi wuxuu haystaa jaanis kasta oo toddobaadkii saddexaad 20 karoor oo kaga tilaabi karo. Filimkana haatan ganacsigiisa guud gudaha Hindi wuxuu marayaa 104 karoor lacagta rasmiga shabakada Box Office India shaaca ka qaaday, halka dabcan tiimka iskale ay shaaca ka qaadeen filimka inuu maraya 108 karoor lacagta nadiifka. Canshuurta ka horna wuxuu maraya 127 karoor. Suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xoreeyay dabcan 43 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dalna wuxuu maraa 170 karoor. Kani waa super hit. Saaxiibada qiimaha badan, dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Bheemla Nayak oo Pawan Kalyan hogaamiye kaya hoos u dhac waaliyu sameeyey, sida haatan u diiwaan gashan toddobaadkii saddexaad uu guda galay. Haddana filimkan wuxuu maraa 160 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Lacagta nadiifkana gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 113 karoor. Canshuurta ka horna wuxuu keenay 130 karoor bar. Suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaa 30 karoor. Filimkan haatan 100 karoor share laga helay, laakiin hit ma noqon doono, sababto waxaa laga rabaa in 108 karoor dib usoo celsho, taasna way ku adagtahay maadaama inta badan tiyaatarada uu ka qabsaday filimka lagu magacaabo dabcan Radhe Shyam. Dhinaca kale Valimai Ajith Kumar hogaamiye ka ogaada caawa la daawan doona asigoo af Soomaali ee Fanproj soo turjumeen Muqdisho Cable TV. Qofkii heli kara adeegeeda wuu daawan kara oo magaalada Muqdisho joogo. Sidoo kale tan waxaa rajeynaya qofkii heli kara Stream Next adeega dabcan Fanproj bixiya applicationkaas qofkii soo degsadan waxaa isleeyahay team Fanproj la xiriiraan oo dabcan way daawan karaan filimka lagu magacaabo Valimai oo caawa lasoo fasiray. Filimkana haatan ganacsigiisa gudibad iyo dal worldwide gross 160 karoor mara. Sidoo kale tan lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xariyay 105 karoor. Canshuurta kahorna wuxuu keenay 122 karoor. Suuqyada caalamkana wuxuu maraa 36 karoor. Filimkan haatan lacagtii lagu iibsaday 96 karoor dib uu soo celshay. Kani haatan wuxuu noqday hit dhammaystiran, sida shaaca laga qaaday mashruucan Ajith Kumar hogaamiye ka yahay. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka superstar Ajay Devgn soo bandhigay sawirada ama kaartooyinka idiin muuqda filimkiisa lagu magacaabo Runway 34 oo la daawan doono 29-ka Abriil 2022 ama Ciidulfidriga sanadkan la daawan doono. Ajay Devgan filimkan wuxuu ka yahay director iyo sidoo kale hogaamiye iyo producer, wuxuuna ku jilaa duuliye dabcan duulin doono ama pilot diyaaradaha militariga Hindiya. Sidoo kale Amitabh Bachchan door muhiima ku leh iyo xidigta caanka lagu magacaabo Rakul Preet Singh. Sidaa darteed marka Devgan wuxuu leeyahay Ciidulfidriga aniga iskale, inkastoo uu la dagaalami doono Tiger Shroff oo wata filimka lagu magacaabo dabcan Heropanti 2. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.